Haddaba Ibraahimiyadani waxay leedahay laba ujeeddo ayay ka ambaqaadaysaa, laba bucdi. Midi waa bucdi diiniya, midna waa bucdi siyaasiya. Ujeeddo diiniya iyo ujeeddo siyaasiya. Waxaan filayaa ujeeddada diinigii waxbaan ka ishaaray oo ah inay leeyihiin saddexdan diimood, Islaamka iyo Yahuudiyada iyo Masiixiyadu, waxay dib ugu noqonayaan Nebi Ibraahim bay leeyihiin, oo waa adyaan Ibraahimiya. Meelahay ka soo galaanna waxa weya inay idhahdaan wel dee Islaam Qur-aankii baaba ahlu kitaab buu ku sheegayaa Yuhuuddii iyo Nasaaradii, Yuhuuddii iyo Nasaaradii. Marka iyagu fikradday leeyihiin baa ah saddexdan diimood asalkoogii wuxuu u noqonayaa Nebi Ibraahim. Marka maadaama ay xidhiirkaasi uu ka dhaxeeyo, waa in ay isku yimaadaan. Waxyaabo badan oo ay ka midaysan yihiin baa jira. Markaa mid ha wada noqdaan oo meel ha la iskugu keeno, laakiin arrinkaasi dee waynu radiyi doonaa oo waynu sheegi doonaa. Ujeeddada labaadna waxa weeyaan waa albucd siyaasi. Albucd siyaasi, waad ogtihiin ikhwaani, gobolkan ay ku magacaabaan Bariga Dhexe ee Ardu Shaama, ahlulislaamka dhulkaasi waa u muhim. Idinku inaad taa fahamtaan weeyaan. Ya Soomaali badan baa marka Carab lagu soo qaado buudaa. Nebi Maxamed baa Carab ahaa, Qur-aanka af Carabi kusoo degay. Ardu Shaam waa ardulislaam weeyaan. Waxaa ku yaalla masra nabiyina sala Allahu calayh wasalam baa ku yaalla, waa qibladii hore muslimiinta. Masjid Al-Aqsa wuxuu saddexeeyaa labada masjid ee Masjid Alxaraamka iyo Masjid Nabawiga ayuu saddexeeyaa. Dhacdooyinka ugu waaweyn ee taariikhda bini-aadmiga fii aakhiri zamaan dhici doona, muslimiinta iyo islaamku ay qayb ka mid ay qayb ka noqon doonaana, arladaasi ardi Shaam ayay ka dhacayaan. Innagana waa inaynu dareenno, haddaynu muslimiin nahay, meel walbaynu adduunka ka joogno, qiimaha Baytulmaqdis iyo Masjid al Aqsa uu diinteenna iyo caqiidadeenna iyo taariikhdeenna uu ku leeyahay. Labada qolna way sheegtaan haddaba meeshaas, labada qolna way sheegtaan, taariikhaanna way u sheegtaan, oo dee wadinka maanta arkaya leeyihiin meeshan Masjid al Aqsa uu ka dhisan yahay waxaa ka dhisnaan jiray macbadkaygii, tambalkaygii baa ka dhisnaan jiray, oo kooxo kristaan oo galbeedka ku nool ayaa lacag ku bixiya oo taageera. In Ramadaantiina wixii ka dhacay weyninkii arkaya ayuu dhaqma weyninkii arkaya. Kolkaasi dee siraac baa meesha yaalla, soo ma? Siraac aan laysku marayn ayaa yaalla. Niman kale waar Masjid Aqsiinan meeshuu ka dhisan yahay macbadkayga waa ka dhisnaa, waa inaanu dumino oonu masjidkii dib aanu macbadkii aanu dib u dhisno, oo xoolihii aanu gowracayno waa inaynu ku gowracno. Kuwan kalena ay leeyihiin waaba dee waa arladii Nebi Ciise, iyagu waxay haystaan Ilahay ba haystaane, tacaala camaa yaquuluun. Waa siraac sida laysku fahmo iyo sida laysku gartaa ay aad iyo aad ay u adag tahay. Marka iyagu waxay leeyihiin dee dowladdii Yahuudduna waa tan dhisan oo iyagaaba dhistaba, kolle way burburaysaa, dee taasi waa ballan ilaahiya. Laakiin si laysku fahmo muslimiinta loo dejiyo, waa in la yidhaahdo diimaheynani waa diimo isku mid ah. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu midayno aladyaan alibraahimiya, oo siraacan iyo loolankan iyo dagaaladan iyo muslimiintan kacsan ee leh Filistiin baanu dib u xoreynaa oo Masjid Aqsa baanu ayaanu la soo noqonaynaa, Yuhuudduna meesha way ka baxaysaa, in aanu meesha ka saarno ayaanu doonnaa inaan la dejiyo. Laakiin waxaynu ognahay ikhwaani, arladaasi waa arlo Ilaahay uu muslimiinta ugu ballan qaaday. Waa dhul iyo arlo uu Ilaahay jala wacala muslimiinta ugu ballan qaaday. Nebiguna sala Allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay in qiyaamuhu aanu dhacaynba ilaa dagaal weyn uu dhex maro muslimiinta Yahuudda, xataa yuqaatil almuslimuun alyahuud.
Uu nebigu yidhi sala Allahu alay slam xadiiskaasi, marka la jebinayo Yuhuudda, Yuhuudigu wuxuu ku gaban doonaa, yacni in dhagaxaanta iyo geedaha ayaa sheegi doona o odhan doona: "Yaa Muslim, yaa Cabdallah, Muslinow, addoonkii Allow, Yahuudi baa igu dabagabanaya, kaali dil." Dhagaxaantii iyo geedihii baa hadlaaya. Waa khabar nabawiya weeyaan. Nebigu wuxuu yidhi: "Ila algarqad, geedka qarqadka la yidhaha maahaane, fa inahu min shajari alyahuud," oo kama qaala nabiyu sal ly slam. Qarqadku wuxuu ka mid yahay geedaha Yuhuudda u gaarka ah. Iminkana dad badan oo Falastiin oo naqaanay waxay noo sheegeen, oo reer Falastiini, in Yuhuuddu ay geedkaasi qarqadka ay aada ugu beeraan arlada Falastiin ay ugu beeraan. Markaa nebigu sal ly slam wuxuu leeyay: "War Falastiin waad qabsan doontaan oo Falastiin muslimiinta ka talin doonta. Nebi Ciise ayaa soo degaya calayhi salaam, oo xataa Masiixi Dajaalka isagaa ku dili doonaa, Falastiin gudaheedu ku dili." Dee khabarkaasi iyo khabarka ah in ay dhulkeen yahay dhul Yuhuudeed, inay kiristaanka ay sheeganayaan, laba aragtiyooda isqaban kariya ma aha. Marka bucdigii siyaasiga ee addiin alibraahimi looga jeedaa waxa weeyaan in dabkaasi la demiyo, in muslimiinta laga hor istaago inay xaqooda ay Baytulmaqdis iyo Masjid Aqsa iyo Filistiin iyo Ardishaam ay u leeyihiin in laga joojiyo ayaa laga dhaadhicinaya in diimaha saas la isku qaldo. Waay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa Qur-aanka inoogu sheegay inaynu raacno millata Ibraahim, oo shaki kuma jiro. Ilaahay wuxuu yidhi Suurat Naxl: "Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin." Ilaahay subxaana wa tacaala Suurat Lmumtaxin waxaa ku yidhi: "Qad kaanat lakum uswatun xasana fi Ibraahiima waladiina macah." Marka Ilaahay wuyna amrayaa inaynu Nebi Ibraahim raacno, laakiin qolooyinkan qadiyadan wataa aayadahan bay si kale u fasireen, leeyihiin: "Dee muslimiina, waa kan Ilaahay idin leh raaca Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim iyo kuwii la jiray ku dayasho iyo uswad ayaa idinku sugnaatay," bay leeyihiin. Laakiin arrinku siday u jeedaan maaha, ayuha alikhwa. Waxaa macluum bidiini min addiini bidaruura ah oo in qof kastoo muslim inuu og yahay loo baahan yahay, ama sheekh noqo ama caami noqo, waxa weeyaan in nimankan reer ahli kitaab egada doodooda ayaynu burburinaa. Iyago waxay leeyihin saddexdan diimood meel ha isku yimaadaan, muslimiinayna diin ahaan iyo caqiid ahaan ula heshiiyey Yahuudiya Nasaaradii, laakiin diinteenna waxaa ku sugan arrimo waaweyn oo loo baahanya inaanay qof muslina marna aanay seegin. Waxaa ka mid a arrimahaasi in Yahuudda iyo Kiristaanku dacwada Nebi Maxamed iyagaba ay ku socotayba, inay iyaga in isku nimaadno iska dhaafe, iyaga ayaa dacwada Islaamka iyo dacwada rasuulku ay ku socotay. Bal annabiyu sala Allahu calayh wasalam jaahadahum calayhi, jaahadahum calayhi. Teeda kale, waxaa diinteenna ku sugan in diimihii hore oo dhan lagu nasakhay islaamnimada lagu nasakhay. Diinta Nasaaradu waa mansuukh, diinta Yuhuudduna waa mansuukh. Qofka labadaa diimood tasxiixiyaa waxa weeyaan waa qof dariiqii sax ahaa ka leexday. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Ina addiina cinda Allahi alislaam." Ilaahay wuxuu leeyahy: "Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu." Waayahay, Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo nabigeenna sala Allahu calayh wasalam ka sheekeynaya wuxuu Ilaahay yidhi: "Qul yaa ayuha annaasu," qul yaa, nebigaa la hadlaya, "qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiican." Markaa Nebi Maxamed sal ly slam dadka oo dhan baa loo soo diray ee kumuu gaar ahayn Carab, kumuu gaar ahayn Carab, kumuu gaar ahayn.
Ee umamka oo dhan ayaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ina loo soo diray. Yaa ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuuluna yubayinu lakum kasiira mima kuntum tukfuuna min alkitaab wayacfuu can kasiir qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Iyagaan la hadlaya oo Ilahay muxuu ku bilaabay? Yaa ahla alkitaab. Ahlkitaab waa ayo? Waa Yahuudiya Nasaaro, waa nimanka la leeyahay diin Ibraahim iyo kula midooba, waa nimanka la leeyahay meel iskuu kaalaya. Ilaahayna waxa uu nebigiisa ku yidhi yaa ahla alkitaabi, wuxuu Ilaahay ku leeyaga yaa ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuuluna, waa ree ahlikitaab oo rasuulkaygii oo Maxamed sala Allahu calayh wasalam ah ayaa idin yimid, isagoo idiin caddaynaya wax badan ood kitaabka aad ka qarinayseen buu idiin caddaynaya. Waay, xadiiskaa saxiixa Imaam Muslim soo wariyey waa xadiis arrintan aad iyo aad u kashifaya, bal aynu dhegaysano. Nebigu sala Allahu calayh wasalam waxau yidhi, inaad xadiiskan waxaan idinku dhiiri gelin lahaa inaad xadiiskan xafidaan ood qabsataan ood macnihiisa fahamtaan, waayo wuxuu rad ku yahay dadka doonaya inay islaamka iyo yahuudiyada iyo nasraaniyada ay meel iskugu keenaan. Wuxuu nebigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: waaladii nafsu Muxammadin biyadihi laa yasmacu bi axadu min hadihi alumma yahuudiyun walaa nasraaniyun uma yamuutu walam yu'min biladii ursiltu bihi ila kana min asxaabi annaar, ila kaana min asxaabi annaar. Waxaan ku dhaartay Ilaaha nafta Maxamed ay gacantiisa ku jirtee, nebigaa sala Allahu calayh wasalam leh, ima maqlo qof ummaddan ka mida, waa ummatu dacwa weeyaan, qof ummaddan ka mida, yahuudi ha noqdo ama nasraaniya kiristaan ha noqdo, ee dabeetana dhintaa walam yu'min biladii ursiltu bihi, oo dhinta isagoo aan rumayn wixii laygu soo diray, nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi ilaa kaana min asxaabi annaar, asxaabi naar buu yihi, asxaabu naar ayuu yihi. Qof imaqlay aniga oo dhintay isagoo rumayn risaaladii laygu soo diray, tawxiidkii iyo diintii, qofkaasi waa ahlu naar. Ikhwaanii wa akhawaatii, miya arrinka loo baari karaa daliil kale? Ma loo baari karaa? Arrinku waa arrin cad weeyaan. Marka inaynu idhaahno qof saa ahaa oo xuquuqul insaanka u dagaalami jiray oo masaakiinta wax siin jiray oo maalinkaa maanta ah dee ay dadku ay u sawireen inuu ahaa qof caalami ah, haddana kiristaannimo ku dhintay, in muslimiintu ay dhahdaan haddii uu naarta gelaya anaa naarta la gelaya, ama ay dhahdaan waa ahlu janno, waxaasoo dhan waxay ka dhasheen khaldigan laysku khaldaayo caqiidadii tawxiidka ahayd iyo caqiidadii in Allahuma salli ala Maxamed dee shirkiga ahayd. Xadiis Bukhaariyo Muslim ay soo wariyeen waa ka nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: uctiitu khamsan lam yucdahunna axadun qablii. Uctiitu khamsan, shan baa laysiiyey, shan arrimood ayaa laysiiyey yuu yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam. Shanta arrimood oo cid aniga iga horraysay, nebi iyo rasuul iga horreeyey aan la siin. Maxaa ka mid a shantaasi? Ta ugu dambaysa xadiiskan saxiixeynka ku yaalla nebigu ku sheegay waxa weeye, wuxuu yidhi sal alla alay slam: wa kaana annabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa wa bucistu ila annaasi caama. Nebiyadii iga horreeyey mid walba waxaa loo diri jiray ilaa qowmihi khaasa, qoomkiisaa gaar ahaan loogu diri jiray. Wa bucistu ila annaasi caama, anigana dadkoo dhan baa la ii diray ayuu nebigu sala Allahu calayh wasalam uu leeyahay. Cajab carab iyo cajab, madow iyo caddaan, ilaa qiyaami saaca. Waxa weeye Nebi Maxamed waa nebigii nebiyada ugu dambeeyey, waa rasuulkii rasuulka ugu dambeeyey, diintiisa iyo risaaladu waa tii lagu khatimay diimaha oo dhan. Marka in laynala soo galo maanta muslimiinay la midooba oo caqiide ahaan iyo cibaade ahaan kula midooba nasaarada iyo yahuudda, waxaa idinka dhaxaysaa Ballantii Nebi Ibraahim si iyagu sheeganayaan waxa weeyaan waa waxaa muslimiintu aanay aqbaleen. Kooga sheekha iyo kooga caamadina waa inuu masaladaasi inuu ogaado ayaa loo baahan yahay, waayo hadduu qaato caqiidadiisa iyo islaamnimadiisa khatar gelisa, aakhiradiisuna waxa weeyaan meel khatar ayuu daaqaya. Masalada ugu dambaysa aynu kusoo khatimnaa waxa weeyaan, Yahuuddi waxay sheeganaysaa Nebi Ibraahim, soo ma? Nasaaradiina waxay sheeganaysaa Nebi Ibraahim. Bal nimankan evangelical Christianka la yidhaha, kiristaanka usuuliyiinta ah ee aada u taageera in dowladda Yahuudda ee u lobby gareeya Maraykan, evangelical Christianka, waxa ay ku doodaan idhahdaan dhulkan Falastiin ee Baytulmaqdis iyo Masjid Aqsa 2000 oo sannadood ka hor ayuu Ilaahay ballan uu ku siiyey Nebi Ibraahim in carruurtiisu ay dhexliso. Carruurtiisu ay dhexlisana waa Yahuudiya. Ya waa promise bay idhaahdaan, waa ballan uu Ilaahay u siiyey. Marka waxaad u yar fiirsataan qolooyin badan. Maalin baa niman muthaqafiin oo wadaada ah, dhalinyar aada u fiican, ayaa habeen baan meel baan lafdhi waxaa laga sheekeeyey xoogga kiristaanka in conservativekii ay Maraykan gudihiisa ku leeyihiin. Nin wadaad oo muthaqaf oo ila fadhiyey oo carabigana aada u yaqaana ayaa wuxuu yidhi: "Oo sheekh, annagu waxaan moodnaa inuu Maraykanku wada liberal yahay. Maraykan ha wada moodin Hollywood iyo moviyada ha wada moodin. Waxaa jira niman muxaafidiina oo aada iyo aada ugu adag waxyaabahan ku sheekeyno iyo diimahan ka hadlayno iyo cuhuuddan." Haddaba waxaan leenahay, haddii iyagu ay Nebi Ibraahim sheeganayaan, labadii Yuhuuddii iyo kiristaankiiba, innagaa uga mudnaan badan Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahimna muslim buu ahaa, xaniif buu ahaa. Aayadaha Qur-aankaad xafidsantihiin, dhowr aayadooda ka mid a ayaan doonayaa inaan idla wadaago. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu." Bal aayaddaas eeg. Ilaahay, subxaana Allah, Ilaahay siduu masaladaasi kitaabkiisa Qur-aanku ugu caddeeyey waa la yaab. Nebi Ibraahimka la doonaya in maanta ummadaha lagu ururiyo calayhi salaam, ee la leeyahay Yuhuudi buu ahaa, Nasraani buu ahaa, Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu ku caddeeyey in uu ahaa muslim uu ahaa. Shirkiga Yuhuudda, waxaan ujeedaa shirkiga ay ku dhaceen in nasaarada iyo inxiraafaadka ay Yuhuuddu diintoodii gelisay, Nebi Ibraahim lama wadaago. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Kunuu ahaada huudan oo nasaara, Yahuud ama nasaara ahaada, tahtaduu, waydu hanuuni doontaane. Qul bal millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min mushrikiin." Iyagu hadday leeyihiin ama Yuhuud noqda ama nasaaro noqda, Ilahay ma ogola. Waa diimo muxarafa, waa diimo la nasakhay, waa diimo qofkii raaca aanu janno helayn, badbaadada aakhirana waa ka xaaraan, cadaab buuna mutaysanaya haddii xujadii ku qontay. Millada Ibraahim raacday. Ibraahimna waxa weeyaan xaniif buu ahaa, diimahoo dhan ka soo iishay oo u soo iishay islaamnimadii iyo tawxiidka u soo iishay. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana kama mid ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: "Ina awla annaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu wahada annabiy waladiina aamanuu wallahu waliyu lmu'miniin." Ina awla annaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu wahada nabiy. Nebi Ibraahim waxaa u mudnaan badan waa kuwii raacay iyo nebigan iyo waladiina aamanuu. Way marka ikhwaani, waxaan halkaa aynu ka arkaynaa in allahuma salli ala Maxamed, dacwadan ay tahay dacwad baatila, dacwadan ay tahay dacwad munxarifa. Innagana haddaynu muslimiin nahay, baatilkan Waxaynu kaga nabadgelinaa oo keliya waa maxay? Waa inaynu u soo noqonno caqiidadii tawxiidka, waa inaynu u soo noqonno kitaabkii sunnaha. Sidaa aawadeed baynu u nidhi alcaqiidatu awalan, alcaqiidatu awalan. Dhallinyartana waa in caqiidada islaamka lagu barbaariyo. Caqiidada saxa ee keliya waa caqiidatu ahli sunna waljamaaca, waa caqiidadii salafka ummadda, waa caqiidadii saxaabadu ay nebigu sala Allahu alay slam ka qaateen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.